Shalay waxaan u tagnay guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Waxaananu doonay inaanu kala hadalno laba arrimood: arrintii shirweynaha xisbiga iyo dacwaddaydii. Shirweynihii xisbiga waxay yidhahdeen waanu muddaynaynaa, dacwadaydiina waxay yidhaahdeen qodobo ka mid ah soo saxa. Labadaa arrimood baanu ugu tagnay, waananu isla qaadanay guddida. Dacwadaydiina dib baan aan u soo sixi doonaa. Tii kale ee xisbigana iyaga ayaanu ka sugaynaa weli go'aankii. Sidaa daraaddeed go'aanna may ahayn, diidmana may jirin, sixitaan qoraal bay ahayd. Sidaasaananu ku kala nimi. Qoraalkii aanu gudbinay ee dacwadda ahaa inaanu soo saxno, waananu soo saxaynaa, si deg deg aananu soo saxaynaa. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, page-ka xisbiga waxaa la soo geliyey khudbaddii guddoomiyaha, hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadan uu ka jeediyey tacsidii aaskii marxuumka, taasoo dadweynihii xisbiga ana ay aada uga hadleen oo ay dhaliileen oo ay yidhahdeen see guddoomiyihii xisbiga Waddani uu page-kii xisbiga loogu soo qaataa. Ya taana waan ka raali gelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Arrinkaa sida uga falceliyeen aad iyo aad baan uga raali gelinayaa, raalli ka ahaadaan leeyahay. Taasina ma wanaagsana. Ciddii soo gelisana waxaan leeyahay page-ka xisbiga Kulmiyaa leh ee page-kii Waddani ma aha ee ka daaya.